Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda Marinka Gaza oo caaway galay habeenkii 110aad. Iska horimaadyo culus ayaa socda. Khasaaraha soo gaaraya Falastiiniyiinta ayaa kordhaya. Dagaalkan waxa uu ku soo aadayaa saacadihii ugu dambeeyey iyadoo Israa'iil laga dilay 21 askari. Guutooyinka Alqasaam ayaa ka warbixiyey caawa qaabkii uu u dhacay howlgalkaasi Israa'iil gudaheeda ka dhaliyey su'aalaha badan, murugada iyo is-eedaynta. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa duqaymo culus oo Israa'iil ay ku hayso Marinka Gaza. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa xilligan kulan gaar ah waxay ka leeyihiin xaaladda Gaza iyo xiisadda colaadeed ee ka aloosan gacanka Cadmeed. Xoogaga Ciraaq ee iska caabinta ayaa iyaguna sheegay in ay duqeeyeen saldhig ciidan oo Maraykanka uu leeyahay. Israa'iil waxay sheegtay inay doonayso wadaxaajood dhanka diblomaasiyadda ah inay la gashay Lubnaan si looga baaqsado dagaal ay la gasho xoogaga Xisbullah ee ka dagaalamaya waddankaasi. Qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo falanqayntii ayaanu barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, wararka maxaa ugu dambeeya caawa?
Kataabi Qasaam ayaa sheegaysa in ay meel marisay waxa ay ku tilmaantay weeraro aad u muliqsan oo ka dhacay bariga Maghazi, xero ku taala oo bartamaha marinka Gaza. Kataa'ib Alqasaam ayaa sheegaya in dagaalyahanadooda ay gurigii ku yaala bariga xeradaasi qaxootiga ah ay ku shirqooleen askar Israa'iili ah oo ay xarun u ahayd oo ay qarxiyeen hubkii ay wateen iyo gurigiiba, iyagoo adeegsaday miinooyin. Waxaa sidoo kale la sheegayaa inay halkaasi ku dileen wixii askaroo ku jiray, dhaawaceenna. Waxaa sidoo kale la sheegay inay burburiyeen taangiga nooca loo yaqaano markaabada oo ciidamadaasi ku ilaalinaya guriga. Waxaana muuqata in lala beegsaday qoriga ay Falastiiniyiintu samaysteen la yidhaahdo Yaasiin 105. Ciidamada Israa'iil ayaa dhankooda sheegay in 392 sarkaal iyo askari in ay weli isbitaalada ku jiraan, 42 ka midana xaaladooda ay khatar tahay. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku waramaysa in tirada askarta ah ee ciidamada Israa'iil ka dhaawacantay inay 6000 gaarayaan, sida laga soo xigtay isbitaalada. Tirada waxaa laga yaabaa in ay laba goor ka badan tahay intaasi ay ciidanku sheegeen. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in ciidamada Israa'iil ay ku dhawaaqeen in 392 sarkaal iyo askar ee dhaawaca ah in xaaladooda inta badan dhakhaatiirta laga soo xiganayo. Warbaahinta Israa'iil ayaa iyadana ku waramaysa in dhaawaca uu aad u badan yahay. Waxaa sidoo kale iyadana wararka ku jirta xoogaga iska caabinta wada ee wadanka Ciraaq inay ku dhawaaqeen inay laba weerar oo kale kala duwan oo diyaarada drones la adeegsanayo ay ku qaadeen xerada Cayn al Asad ee Maraykanku ciidamadiisu ay degan yihiin ee ku yaala gobolka Cambaar ee wadanka Ciraaq. Waxaa sidoo kale la sheegayaa bayaan ay soo saareen Ciraaqiyiinta in ay sii wadi doonaan in ciidamada Maraykanka ee xooga ku jooga dalka Ciraaq iyo gobolka in ay iska caabinayaan, oo waxayna ka jawaabayaan xasuuqa ka socda ee marinka Gaza oo ay wadaan waxa ay ku sheegeen ciidamada Sahyuuniyadda. Wargeys ka soo baxay Israa'iil oo la yidhaahdo Maariif ayaa sheegaya in godadka ay Xamaas dhulka hoostiisa ku qodatay ay ciidamada Israa'iil waxba ka qaban laayihiin. Dagaalka Khan Yunis ka socda na uu aad u kulul yahay, faraana la isaga gubtay. Waxaa sidoo kale wargeysku uu ku darayaa in kooxo ka kooban oo tiradooda yar tahay ururka Xamaas inay ku dhuumanayaan tanalada godadka dhulka hoostiisa iyo burburkii ee saraha Israa'iil diyaaradaheeda duqeynta geyste lagu burburiyey.
Janalka Israa'iil ee la yirahda kanalka 14aad ayaa sheegaya in Israa'iil ay raadinayso inay heshiis la gaarto xukuumadda Lubnaan si looga baaqsado dagaal, xal siyaasadeedna loo helo. Kanaalka ayaa soo xiganaya wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant oo sheegaya in kulan ay madaxda degmooyinka iyo tuulooyinka ay Falastiiniyiinta deegaanada looga sameeyey, Israa'iiliyiinta deegaanada looga sameeyey waqooyiga Israa'iil xuduudka Lubnaan ku dhow, ayaa waxa uu ku sheegay in Israa'iil isku dayeyso inay heshiis la gaarto xukuumadda Lubnaan si xal siyaasadeed loo helo halkii dagaal uu la geli lahaa, maadaama ugu dambeyntii dagaalku uu xabajoojin ku dhammaan doono. Israa'iil waxa uu ku daray hadalkiisa kuma tala jirto in ay dhul ay Lubnaan leedahay xoog ku joogto, sababtaasna weeye ayuu leeyahay in la isku dayaa in dagaalka laga baaqsadaa wadahadallo diblomaasiyadeed. Wargeyska afka dheer ee Israa'iil kasoo baxa la yirahdo Yacuud Axranood ayaa sheegaya in 50 askari oo dumar ah oo ka tirsan ciidamada Israa'iil inay diideen inay xuduudka ka shaqeeyaan wixii ka dambeeyey dagaalkii Oktoobar 7deeda. Abaanduulaha ciidamada Israa'iil Herzi Halevi ayaa sheegaya inay weli dagaalamayaan ciidamada Israa'iil, dagaalkan uu yahay mid aad u dheer xoog badan, waxaana u baahnaan doonaa buu yidhi mar kale ciidamada kaydka. Isagoo hadalkiisii sii wata ayuu yidhi Israa'iil waxa ay sii wada doontaa inay Xamaas dagaal xoog leh la gasho oo ay kaga go'an tahay in aan ilaashano xuquuq aan ugu noolaanayno si nabadgelyo ah. Waxa uu intaas ku daray in ciidamadooda lagu dilayo dagaalka ayaga oo difaacaya buu leeyahay deegaanada ay degan yihiin dadka Israa'iiliyiinta. Howlgallada ayaa waxaa looga gol leeyahay buu leeyahay in la abuuro xaalad ammaan oo dadka deegaanka ku nool Israa'iil, gaar ahaan Gaza iyo agaarkeeda, ay helaan. Hay-ad u ololeysa dadka naafada ah ayaa ku waramaysa oo Israa'iil laga leeyahay, sida laga soo xiganayo wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil, in ay jiraan araaji ka badan 20,000 oo dad ay soo codsanayaan in ay naafo yihiin sanadkan 2024-ka. Intooda badanna waxay ku soo cawarmeen dagaalka Gaza.
Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Waayahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Wixii warar ah ee soo kordhana intayna hawada ku jirna waa la socodsiin doonaa. Maxamed, aan ku horumarno falanqaynta intaan u gudbin golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay kulanka ay leeyihiin ee degdega ah. Inkastoo weli kulankii uu socdo, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa hadlay oo iminka hadlayaba hadalkiisina jeedinaya. Maxaa si gaar ah kulankan uga soo bixi kara? Si gaar ah waxaan ula jeedaa, waxaa laga hadlayaa baa la yidhi dagaalka Gaza iyo xiisada ka aloosan Badda Cas ama Gacanka Cadan. Haddii Maraykanka uu meeshii joogo uu leeyahay xabajoojin rasmiya ma jirayso, muxuu u tarayaa Iiraan iyo Ruushka wasiirada arrimaha dibadda iyo Turkiga wasiirkooda arrimaha dibadda qorshaha ay gadaal ka riixayaan oo ah in golahan uu shir degdeg ah u yeesho, arrintan xal loo helo?
Laba arrimood oo xasaasiya ayaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey kulankan ay yimaadeen wasiirada arrimaha dibadda ee dhammaan dalalka ay isugu yimaadeen. Waxaa ka muuqday wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka, wasiirka arrimaha dibadda Iran. Waxaa sidoo kale muuqata labada arrimood ee xasaasiga waxa weeye Maraykanku ma ogola waxa ka socda marinka Gaza iyo waxa ka socda Baabulmandab inuu isku xiriiriyo. Yamaniyiintuna shuruud ayay u tahay haddii aanan laga joojin duqeynta marinka Gaza Cunaqabatayntana aan laga qaadin, inay joojinaynin inay beegsadaan maraakiibta u raran Israa'iil iyo kuwa Israa'iil leeyihiin. Haddana way ballaariyeen, waxay ku dareen wadamada xulufada Maraykanku horseed ka yahay maraakiibtooda. Intaa marka la yidhaahdo, waxaa kaloo laisku haystaa qaanuunnimada dagaalka ay qaadayaan xulufadan Maraykanku horseed ka yahay ee ka dhanka ah Xuutiyiinta Yeman. Qaraar Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey kasoo baxay ma jirto oo ruksad u siinaya difaaca naftooda ay sheegayaan. Ma aha mid qaanuunka sal ku leh. Sidee naftaada u difaacaysaa adiga oo dalkaaga ka tegay intaasoo kun oo kilomitr? Waxyaabo xasaasi ayaa meesha ka socda. Midda kale, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ilaa iyo intii dagaalkan Marinka Gaza uu bilowday waxa ay noqotay meedaan aad galgalkiisa oo nuxuus u noqday. Ha joogtee in ka badan 100 xubnaha u shaqeeya hay-adaha kala duwan ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay u shaqeeya ayaa Marinka Gaza lagu dilay. Sidoo kale waxaa lagu dilay suxufiyiin ka badan 100 ayagana oo idaacado kala duwan u shaqeynaya oo Falastiiniyiin u badan. Marka waxaad moodaa sida ay sheegayaan hay-adaha ololeeya xuquuqda bini aadamka, hay-adaha ololeeya ka hadla dagaalada, dembiyada dagaal, kulli waxay isku raacsan yihiin in waxa meeshan ka socda inay xasuuq yihiin. Maraykanka iyo reer galbeedka mowqifkooda waxaad moodaa in uu siyaasad ahaan go'doomiyey. Marka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxaan ka warsugaynaa go'aamada ay soo saaraan, laakiin waxaan kuu sheegayaa meesha inay dood kulul ka dhici doonto siday horeba dooda kulul ooga dhaceen.
Hadallada ugu muhiimsan ee aan ka xusi karno xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres.
Antonio Guterres hadalka ugu culus uu sheegay waxa weeye cudurdaar sinaba looma heli karo in ciqaab wadareed lagu sameeyo dadka Falastiiniyiinta ee ku nool Marinka Gaza. Arrintaasna waa xadgudub qawaaniinta caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha. Waana og tahay in dacwad ay taallo, xeer beegtidana laga sugayo, gar beegtidana laga sugayo xukun inay ridaan ee la xiriirta xasuuqa ay Israa'iil ka geysanayso Marinka Gaza Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga.
Marinka Gaza soo baad carabowday, dagaalku waa kululaaday. Israa'iilna waxay qaranaysaa dagaalkan inuu sii kululaana maalin maalinta ka dambaysa. Maxaan ku macnayn karnaa dagaalkan sii xoogaysanaya maalin maalinta ka dambaysa?
Marka ugu horeysa dhinacyo badan ayaan soo xiganaynaa. Waxaan soo xiganaynaa nin hore uga tirsanaan jiray, madax oga ahaan jiray ciidamada sirta militariga Israa'iil oo la yiraahdo Farkash, Zafi Farkash baa la yirahda. Waxa uu sheegayaa in Israa'iil ay ku dhex jirto waxa uu ku tilmaamay dhulgariir bilowday Oktoobar 7deeda. Wixii dhacay 24-ka saac lasoo dhaafana waxa uu ku tilmaamay inay tahay hir ka mid a dhulgariirkaas. Farkash ayaa hoosta waxa uu ka xariiqay in dhaqanka ciidamada Israa'iil iyo dowladda Israa'iil ee sanadadii lasoo dhaafay inay ku dhiirigelisay Xamaas in ay bilowdo dagaalka. Wuxuuna carabka ku adkeeyey inuusan aaminsanayn in burburin baahsan oo Marinka Gaza loo geysto in ay xasilooni iyo ammaan u keenayso Israa'iil. Waa ninkii hore madaxda oga ahaa ciidamada sirta ee militariga. Wargeys kale oo la yiraahdo Yacood Axranoot ayaa asna waxa uu sheegayaa in ciidamada Israa'iil lagu qasbay guri hore miinooyin loogu sii xiray. Xamaas iyo ciidamada kale muqaawamada waxay isticmaalayaan farsamooyin aad iyo aad u sareeya marka ay dagaalka timaado. Waxa ay sameynayaan guryo ay miinooyin iyo alaab kusii xirayaan, kadibna ciidamada Israa'iil ee area deegaankaas jooga ayaa dhinacyada ciidan laga soo gelinayaa kusoo kululaya. Ciidankii usoo qaxa meeshan waa la daynayaa, ileen meeshu waa meel u xirxiran oo u diyaarsanay. Markii ay ku nastaan oo ay joogaan ayaa inta loo yimaado laga adeeganayaa. Waxaa la yidhahday marka siriq loo dhigay wey. Ma aha markii ugu horreysay, dhowr gooro hore ay ku dhaceen. Tirada ku dhimatay iyo tirada ku dhaawacantay maskaxdaada ma gelayso. Ciidanka Israa'iil intaa waxaa u dheer inay kalsoonidii ka dhuntay saraakiishii, askartana baqdin waalana ay hayso iyo rucb waxa la yidhahdo. Waxaa muuqata marka dagaalkan Ka socda marinka Gaza inuu Israa'iil u yahay darsi cusub. Waxaana la isweydiinayaa sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan, maadaama Israa'iil aan haysan istiraatiijiyad ay dagaal ku joojiso, sida uu qabo nin aqoon-yahana oo weyn oo bugaag badan ka qoray arrimaha caalamka, gaar ahaan siyaasadda caalamka, inkastoo mutaqasis ku yahay waddanka Ruushka, laakiin markasta wuu ka hadlaa arrimaha caalamka. John Mearsheimer baa la yihahdaa, waa professor jaamacadaha wax ka dhiga. Waxa uu xusaya in ay Israa'iil, maadaama ay guuldareysatay, ay qarka u saaran tahay inay burburto. Ma aha markii ugu horreysay ee burburka Israa'iil. Aqoon-yahana Israa'iili ayaa ka hadlay oo daawadayaasha HBN hore ugu sheegnay. Aqoon-yahana reer galbeed ayaa ka hadlay. Xamaaskeeda ayaa muddo dheer ka hadli jirtay, oo Sheekh Axmed Yaasiin oo aasaasay ururkan Xamaas ayaa saadaaliyey in sanadka 2027-ka Israa'iil waktigeeda dhammaanayo, isaga oo soo xiganaya khibrada hore ee ma aha dagaalkan Israa'iil iyo Falastiiniinta udhexeeya, in dowlad kasta Israa'iil la timaado ayna dhaafin sanadka 80 sano inayna dhaafin waxa ay Israa'iiliyiinta ugu yeeraan wadaadadooda nacaladda sanadka 80aad ee xukunka Israa'iil. Marka waxaad moodaa dagaalkan inuu ka baxsan yahay dagaalada Israa'iil aqoon jirtay, waana dagaalkii ugu dheeraa ebed ay Israa'iil gasho, waana dagaalkii ugu horeeyey oo ay si rasmi u jabto, oo ay isku raacsan yihiin Israa'iiliyiinta, siyaasiyiintooda, militarigooda iyo khabiirada, loona raadinayo Maraykanku uu u gorgortamayo oo u raadinayo haddii dagaalka la joojin lahaa yaa damaanad qaadaya ammaanka Israa'iil. Waana arrin aad u culus wey.
Waa garta. Arrintaas aa soo hadal qaaday marka dhammaadka, waxaa kaloo la leeyahay waxaaba jira xitaa dadki inay qaxayaan. Hadda ka hor barnaamijaan ka samayna, halkaas maxaa ka cusub?
Hadda ka hor daawadayaasha HBN waa u sharaxnay in dowladda Turkiga iyo dowladda Qubrus ee Turkiga ay ka shireen sidii loo xakameyn lahaa dadka Israa'iiliyiinta ee guryaha ka gadanaya waqooyiga Qubrus Turkigu xukuumadda Turkigu aqoonsan yahay ka dhisan tahay. Qofkii rabana hore ayuu barnaamijkaas ayuu dib u eegi karaa. Laakiin hadda waxaa cusub dalka Malta iyo dalka Portugiiska in ay u qaxayaan Israa'iiliyiin badan. Xukuumadda Jarmalkana inay sheegtay in ciddii Israa'iil ka soo jeeda ay degenaan karto waddanka Turkiga ilaa iyo bisha Abril sanadkan. Waxa iyadana soo baxaysa oo ilaa dadka aqoonta u leh arrimaha sirta ay sheegayaan in ay isku dayayaan inay iibsadaan, Israa'iil inay isku dayeyso inay iibsato jasiirado aan la deganayn oo ay gurigu leeyihiin oo aanan dadu deganayn, si ay halkaasi ugu guuraan inta xaaladahani ay jiraan, iyo inay abadba u guuraan, maadaama la saadaalinayo in Israa'iil mustaqbalkeeda uu ciriiri ku jiro.
Waa garta. Arrin kaloo warkeena ku jirtay aan falanqayno waa tan ku saabsan Israa'iil inay leedahay dowladda Lubnaan baa waxaan la gelaynaa wadaxaajood dhanka siyaasadda si dagaal looga baaqsado. Yay la hadlaysaa Israa'iil? Yaase go'aankaas gaari kara?
Daawadayaasha HBN, waxaa ku wargelinaynaa in caalamkii uu isbedelayo. Waddanka Lubnaan wixii laga soo bilaabo 1975-tii waxau ahaa waddan dagaal sokeeyo oo khatara ka dhashay. Dowladda ka jirtana waxa ay ku salaysan tahay waxa loo yaqaano qaybo. Qayb waxaa iskale Shiicada baarlamaanka, qayb waxaa iskale Suniyiinta, qayb waxaa iskale Druuska dadka loo yaqaano, qayb waxaa iskale Masiixiyiinta ayaa iskale. Iyadoo kooxahaas ay jiraan ayaa mansabka madaxweynaha inta badan waxaa noqda nin Masiixi ah, afhayeenka baarlamaanka waxaa noqda nin Shiici ah, ra-iisul wasaarahana waxaa noqda nin Sunni ah. Qolyaha kale, Druuska iyo qaybo kaloo yaryar, waxaa weeye waa dadka laga badan yahay. Dowladdaasi muddo dheer ayay daciif ahayd. 1982-dii ayaa waxaa xoog ku soo galay, iyadoo la dagaalamaysa PLO Israa'iil, waddanka Lubnaan. Wixii markaas ka dambeeyey ayaa waxaa abuurmay ururka Xisbullah. Ururkan Xisbullah marka dowladda Lubnaan ka dhisan waa ka awood badan yahay. Ma aha dowladdaas keliya, dowlado kale oo taagan ayuu ka awood badan yahay. Oo in Israa'iil baa ka baqaysa, Maraykanka baa intaa u sheegay Israa'iil dagaalka jabhaddaas isku furi. War allaale iyo warkii ka soo baxa xukuumadda iyo diblomaasiyaddii lala galo ma quseeyo Xisbullah. Xisbullah si cad ayuu u sheegay xogayaha guud ee ururka Xisbullah, Sheekh Xasan Nasrallah, khudbadiisii ugu dambeysay in cid kasta oo ka mida xoogaga iska caabinta wada ama dhidbaha iska caabinta wada in ay isku af ku hadlayaan, iyadoo aan laga joojin duqeynta marinka Gaza, wax laga hadli karo ma jiraan. Marka wadahadalladan xukuumad daciif ah oo dhaqaalaheeda aada u liito, muddo dheer cunaqabatayn ku socotay, lacagteeda ay dhulka gashay, Israa'iil iyo Maraykanka inay sheegaan inay wadaxaajood la gelayaan ma aha wax quseynaya sida Sheekh Xasan Nasrallah uu qabo ururkiisa iyo xiriirka uu la leeyahay ururada kale ee iska caabinta wada. Xasan Nasrallahna waa sheegay maalintii labaad oo dagaalka ayaan galnay wuu yidhi 8 Oktoobar, ujeedadana waxa weeye inaan culayska ka qaadno Xamaas oo ciidanka anaga halkaa nagu hor fadhiya waxa uu tegi lahaa dhinacaas kale. Haddana waxaa muuqata in ciidamadii laga soo qaaday markii loogu hanjabay in la keenayo dhankiisa inuu yidhi ciidan caaboon inaa keentaan baa fiican, ciidan soo daala haddaa noo keentaan wax weyn ay kordhinayaan lama arko.
Waa gartay, waaya. Ugu dambayntii, weeraradan weli kusii socda saldhigyada Maraykanka ee Ciraaq, Maraykanku waa asiga leh jawaab laan ma noqon doona, laakiin haddana waa sii socdaan weeraradan. Halkaas maxaa laga filan karaa?
Ciraaq laftirkeeda dowladda dhexe aad iyo aad ayay daciif u tahay. Ururo xoog badan oo waxaa jira la dagaalamay Daacish iyo ururadii kale ee halkaasi ka dagaalamayey. Ururadani waxay gacan saar leeyihiin Iiraan. Hogaamiyahooda ayaa hore Maraykanku u dilay. Hadda waxay qeyb ka yihiin dadka diidan in Maraykanka uu sii joogo waddanka Ciraaq iyo gobolka. Waxaana muuqata inay nidir ku mareen, ballana qaadeen in ay kordhinayaan dagaalka ka dhanka danaha Maraykanka. Wixii ka dambeeyey weerarkan xulafada uu Maraykanka horseed ka yahay Xuutiyiinta ku qaadeen, ayagana dagaalkooda waa dardargeliyeen. Gantaallo ayay la dhacaan Israa'iil, wararka ma soo gasho lamana sheego. Duqeynta bayaanada iyaga soo saaraan marka laga gudbo iyo bayaanaynta marmarka qaar Maraykanka ka soo baxda, meeshaas waa meel aad u kulul weeye, warar badanna lagama hayo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa gobolka oo dhan dhinacyada muqaawamada ah ama iska caabinta wada, ama Xuutiyiinta ha noqoto, ama ha noqoto Suuriyaanka ha noqoto, ama ha noqoto Ciraaqiyiinta, ama ha noqoto Xisbullah ama Xamaas ha noqoto, kulligood waxaad moodaa hal warqad inay ka wada heesayaan. Wayna adag tahay ururadaas aan sheegayno aan dowliga ahayn in sidii dowlad ahaan loola dagaalamana waa adag tahay. Oo dowladda waxaan hore u fahamsannahay in dowladdu ay leedahay meelo lagu yaqaano, saldhigyo military, xeryo military, goobo maxaan ku irahdaa ciidanka cirku ay leeyihiin, madaxtooyo, waxaas oo dhan ayaa Maraykanka iyo reer galbeedku ay bartilmaameed ka dhigtaan markay dowladda ridayaan. Ciraaq, Lubnaan waa ku aragnay iyo Afghanistan. Hadda yaa ridaysaa? Xuutiyiinta dowlad maaha, waxa weeye ururada meesha ka jira ururka ugu tunroon wey, taageero badan ayuu shacabka ka haystaa. Xaggee degan yahay? Agab badan ayaa militarigooda dhaxleen, militarigii iyo agabkiisa oo dhan agaa yeeshay, warshado ayay leeyihiin. Yaa la diriraysaa? Dowlad sida loola diriro waa la yaqaanaa. Go'doomin, cunaqabatayn ayaa kusoo rogaysaa, badda ayaa go'doominaysaa, ayagiiba hadda wax go'doominaya. Marka arrintan dagaalka qaabka hadda loo dhigayo xaaladdu aad iyo aad ayaa looga dayranaya, gaar ahaan dadka roog cadaaga ee arrimahan lafagura waxay leeyihiin ma indha badna qaabka ay reer galbeedku rabaan inay arrimaha u xaliyaan. Waxaa la rabaa arrintan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in dood furan laga yeesho si loo badbaadiyo In dagaalkan uu ballaarto, dhabahan uu xaaro waxa loo sheeg lagu sheegay ilaha qaar ay ku sheegayaan dagaalka saddexaad ee adduunka.
Waa tahay Maxamed, gabagabadii baan joognaa. Warar degdega iminka soo dhacay baan eegaynaa. Warbaahinta Israa'iil waxay kasoo xiganaysaa mas-uuliyiinta cisbitaalka la yidhaahdo Soroka oo ku yaala magaalada Beershacba in la geeyey galabta 14 askari oo dhaawaca oo Israa'iiliyiina. Saddex ka mid a waxaa la yidhi xaaladoodu way culus tahay. Sidoo kale waaxda amuuraha dibadda waddanka Maraykanka ayaa war ay soo saartay waxay ku leedahay dagaal kulma jirno Xuutiyiinta. Waaya, laakiin Xuutiyiintu waxay beegsanayaan maraakiibta caalamiga ah, Israa'iil oo keliya maaha ay leeyihiin. Marka warkaasna waa war hadda soo dhacay. Waayahay, kulanka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey socdana wuxuu ku soo kordhaha barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Waa inoo mar kale. Waxaase naga xasuusa si aad u heshaan wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Nabadgelyo.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imara Luxury Homes. Imara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254726811 185. Anwaar Online Academy. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.